Muuqaal baayaha dabqa TV Fariisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 7 bishii 12aad 2021. Warka jiroonka sheeg waxaan kusoo qaadanahaa laba mowduuc. Labadaas mowduuc oo kale ah, mid waa Farmaajo tabardarrada hayso iyo dhibaatooyinka kusoo fool leh oo meel oo ka galo uuna garanaynin ayuu wuxuu u suubsaday ilaa 20 TV magac ku sheeg ah oo laga dhex abuuray baraha bulshada, kaasoo dadka lagu aflagaadeeyo. Nimanka uu rabo inuu ku aflagaadeeyaana ay yihiin niman aan kuwaalitaada oo wax lagu sheega aan fahamsanin. Midda kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye Maxamed Xuseen Rooble oo asigana u muuqdo nin inuu meesha iska jooga rabo oo Farmaajo jaalla ah. Labadaas mawduuc ayaan ka hadlaa. Haddaan kusoo boodo mawduuca ugu horeeyo oo ah CCB da oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo samaystay. Waxaa la rabaa almeena markii wax la suubinaya, waxaa la suubiyaa dad quality leh, dad markay dadka wax ka sheegayaan wax fahmayo. Waxaa la rabaa waxa la sheegaya xataa dadka waxaa la rabaa markay maqlaan in ay macnaha runta loo soo dhawey karo, laakiin waxyaalaha qaarkood indhala-aan haddii la iskaga sheego waa dhibaato. Taasna mar kastaan ka hadalnaa, mar kastaan soo sheegnaa. War waxyaalaha qaarkood oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasaqaynayo oo ceebeynayo inaa iska dhaaftan ayaa fiican. Meesha waxaad ka muujinaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ilkihii uu beelay oo ilka la-aan yahay oo waxba goosan karin. Maxaa yeelay annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sameeyo iyo wuxuu yahay aan ku sheegnaa, laakiin wax ka gidisan kuma sheegno. Waxaa la rabaa madaxda inteeda kale oo sharafta leh, maaha inaa sharafta laga qaado, wax macnaa caqli galayo ee dadka markii loo sheega xoogaa ay rumaysan karaan ayaa almeena la sheegaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka muuqato meesha inuu waxba ku haynin, arrimihiisii oo dhan ay kusoo aruurtay inuu dad aflagaadeeyo. Taas waxaa ka kow ah sanatarkeena Muuse Suudi Yalaxow. Maanta Muuse Suudi Yalaxow waa sanatar, waa nin dooran, waa nin maanta ku jira aqalka sare. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel uu ku jiro iyo wuxuu yahay male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin waqtigiisa dhammaaday, meesha ku fadhiyo macnaa xoog iyo wax caqli caqli iyo wax aan la garanayn, laakiin wuxuu u haystaa asiga in macnaha looga baqaayo xoog uu leeyahay. Ma aha. Annaga waxaan ognahay waddankaas hadduu dagaal ka dhaco dadka ku dhimanayo dadka ugu badan waa annaga. Marka maba rabno inay dhibaato ay timaado ilaa derbiga qofka uu ku tago. Waad aragtay qofka fuliga ah, markaad raacdaysatid, aad raacdaysatid, aad raacdaysatid oo derbi ku tago, waa kugu soo noqonaa, mase waa ku dila mase waa dilay, wax kale ma jiraan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa asiga derbiga uu nooga geeyo, annaga waa ka gaargaarsanaa, dhibaato male. Laakiin waxaan rabaa, war Muuse Suudi Yalaxow waa nin Soomaaliya o dhan ay taqaano. Muuse Suudi Yalaxow waa nin qool leh. Muuse Suudi Yalaxow waa nin aan ku kaftamin waddankan, macnaa dowladnimadiisa, dadnimadiisa, waa nin aan ku kaftamin. Muuse Suudi wax badan ayuu ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa laga gacmo qabtay. Boy, Muuse Suudi waxaan rabaa nimankan iska hadlayo oo Muuse Suudi ayaa maalin horaata waxaa la yidhi aqalkiisaa la tegey, macnaa waxaa tageen maxaa la dhahaa duufaan, waxaan ku ereyay hub badan ay kasoo qabteen, waa la kalba kalbeeyey, waxyaalahaasaa la sheegay. Horta ciidamada oo Farmaajo haysto oo dhan inay baxaan horta ma tegi karaan Kaaraan waaye. Horta wax in lais weydiiyaa wanaagsan. Ciidamada oo macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta inuu ku taamayo oo malaynayo horta meesha ma tegi karaan waaye. Second, ciidamada oo isleeyahay waxbay ku qabanayaan, ma og yahay Muuse Suudi ciidamadiisa inay ka buuxaan meeshaas? Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegaa wax dhabta ah oo runta ah oon laga maarmi doonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegaa waxa waaye, dagaal hadduu qarxo oo 3 biri socdo, hal askari ma arkaysid, macnaa hal askari oo ku taageera ma helaysid. Ilmaha yaryarka oo kasoo wada Cabuud Waaqiyo Aad ka soo waday, maxaa la dhahay, Garbaharey, aad ka soo waday Laascaanood, aad ka soo waday meelahan kale, kulli waa kala cararayaan. Waxaa wanaagsan waddankan asoo saliim ah oo nabad qabaa lagu dhiibay. Warniyahow, tartan haddaad tartami kartid, haddaad wax qabsan kartid qabso, laakiin waddankan jidka aad ku wadid jid aad ku nabadgelaysid maaha. Marka waxaan rabaa, Muuse Suudi waa dhima rabiyaa, waa jiran yahay, cirkoo ka soo dhacay, kanoo ka soo dhacay. Wallaahi iyo bilaahi, hadduu ahaa laheen Maxamed Xuseen Rooble, burka kasoo dego ku dhahay, waana kugu imaan lahay burka adoo meesha ku fadhisidoo kugu imaan lahaa. Maxamed Xuseen Rooblaa Ilaahay dig kuu soo siiyey. Marka waxaan ku leeyahay, ka xisho senatarka, ka xisho. Ilaaha wax dilo, Ilaaha wax nooleeyo. Macnaha waa ii yimid, agahigoo kasoo wareegtay, kamar horoo kitaab ka maray. Saqajaanada annaga oo naga dhasheen oo kale oo kugu agmeeraysanaya ma aha. Muuse Suudi waa nin qool leh. Second, Muuse Suudi waxaad ogaataa marjaca dhan oo Mudulood ayuu noqday, maadaama ninkii aan jecleen oo Ilaahay naga watay, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, marjic asaa noo maanta nin dhan oo beelweynta qoomiyadda Mudulood hogaaminayo ah, adigoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah inuu ku yimaado kula hadlaa miya mis harminayo? Odiga weesaa u dhooran, weese inuu iska jibiyo ma rabiyo. Markii adiga nin qool lama tihid, wararka aad duubtay oo dhan ayaa waxa ku jiro, maxaa la dhahaa, YouTube ku jiro. Xataa ma xishootid, waxyaalaha aad sheegta xataa kama xishootid. Qaabdarrada ku haysata maanta waa aragtay gabadha aad shalay Maraykanka soo waday oo CCB da eh oo bash iyo bush iyo kush iyo kub iyo waxyaalo aan ceeb aho aan loo baahnayn ka sheekeynayso. Intii dad aad soo waday oo CCB ahayd kulligood maanta aday ku aflagaadeynayaan. Taasna adaa samaysatay. Kuwa hadda joogo oo isdhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afarta kumi uu siinayo dadka ku aflagaadeynayo, waxaa wanaagsan inay iska xishoodaan. War fiiri, ninka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddankan wuxuu ka soo maray taariikh qoran waaye. Godadka laga bixiyey Al-Shabaab oo maraya taariikh qoran waaye. Waddankan wax badanoo u samray oo xataa maanta anaga aan ku eedeyna aan leenahay shalay adaa heerkaana gaarsiisay, asoo intaas Soomaalinima raadinayo. Asaa maanta waxaad keenteen albaab gadaala xataa oo mar hore la xiray ayaa waxay leedihin albaab gadaal oo kasoo galay, intoo ka dhudhuumanaa, intoo ka baxay, intoo ka boodi, Maxamed Cabdullahi Farmaajo u tegey. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iskala facwen yahay ninkaas. Sheekh Shariif afaata tutu waddankan ma aha nin u daba istaagaya, nin la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka daba wareegaya ma aha. Waxaasoo kalaa sheegaysiin. Waa in laysku xishoodaa wanaagsan. Qofka markaa wax ka sheegaysid, wax xoogaa dhow ayaa la sheegaa. Ani ankaadiid Cali Geediyaa u tegi ankaadiido, Muxudiin Xasan Afraxa u tegi ankaadiido, maxaa la dhahay, agaasimayaasha kuwa sheeganayana u tegeen ankaadiido. Ma macnaha makaa diidaya, barkee kuwaas waa ku agmeereystaan. Cabdullaahi Sheekh Xasanaa u tegi, waxaa u tegi, maxaa la Cumar Finisha u tegi, kulli waa macnaha ceeb ma aha. Laakiin Sheekh Shariif, Xasan Sheikh oo kale iyo maxaa la dhahay ninka la leeyahay, maxaa la dhahay, Cabdishakuur oo kale iyo Geel oo kale iyo maxaa la dhahay odaygeena dhan oo senatorka ah oo maanta asiga maanta nin senator ahoo sax maanta asaa ka jiro oo loogu soo doortay sharaf, tartan galay, tartan nadiif eh kusoo baxay. Ma aha kuwa xumood adiga cambaluulinaysid oo hadda la leeyahay waa la waxaynaa. Marka waxaan ku leeyahay, kuwaan CCB adigay ku ceebeynayaan, dharkay kaa dhigayaan, sharaftay kaa dhigayaan, waa ku wasaqaynayaan. Waa sida Khadiijo kale oo 4 sano Farmaajo ku dhehaysa, maanta aawi? Ceeb, ceeb ayaa faraqa kugu jirto, iyadana ceebaa faraqa ugu jirto, waa dantaa isku kiin dirtay. Marka ani waxaan ku leeyahay, ha is ceebaynin. CCB wax ay ku soo siyaadinaysa iyo wixii kuu keenaysa ma leh, iyo dad inaa aflagaadeysid meeshaan habaar hadduu kaa soo haray waa wax kale. Ani waxaan ku leeyahay, senatarka waa marjac dhan oo qoomiyadda Mudulood ay leedahay. Waa nin ka soo bilaaw Hobyo ilaa Turdha maanta Gadaashiisa la joogo, Soomaali Maxamedna ay jeceshahay, oo markii la doortayna adduunka meel aan looga macnaha hadiya looga soo dirin oo macnaha laga soo baari keenin ma jirto. Marka vergognati, isku shisho, macnaha ceebta qaarkeedna inaan ka dhaqaaqda fiican. Meeshaasaa uga baxay CCB Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa marka inaan halkan kala hadlo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waa walaalkeen, waa wiilkeyna. Macnaha nin maanta asiga ka mudan oo wax qaba lahay ma jiro, laakiin shalay waa la sharfay, xushmad iyo wanaaga wax loogu dhiibtay, asigoo meeshaas ka caddeeyey in macnaha wanaag iyo wadajir in macnaha ay wax kasta lagu samayn doono, wixii dagaalka la joojiyo. Hal waxaa loo jiray adiga 500 oo mitir mase adiga 1 kilometer iska dhex, xataa 1 mitir iska dheh, 1 kilometer iska dheh aa loo jiray. Asaa yimid, waa joojiyey wixii dhammaa. Markaas wuu arki lahay si baroodada loo cabaayo, baroodada si loo cabaayo. Maxamedullah Farmaajo waa la tusi lahay waxa uu isku hadlaynayo iyo waxa uu leeyahay wax inay u tarayaan ayuu keensan lahaa. Asigaa ogolaaday in uu wixii wanaajiyo. Dadkaana wax kale ma rabaan, dagaal lama rabo, waxaa la rabaa in doorasho la aado. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo baxane, cid haysata male madaxweynaha ka noqdo waddanka. Hadduu kusoo bixi waayene, shalay sharaf ayaa loogu dhiibo, sharafhaas kaga dhiibo. Laakiin waxaan rabaan samaynaa, waxaan rabaan dilaa, askarigaan rabaan wax u diraa, soo dilaan leeyahay, waddanka waa iska joogaa, waxa shaqaynaya ma aha. Marka Maxamed Xuseen Rooble, shalito adaa waxaan lagugu aaminay, wixii lagugu aaminay ka soo bax. Haddaad ka soo bixi karin, sharaftaa iska qaadin, dimisiyoon iska geey. Haddii kale asigaa la meel dhacee. Maxaa yeelay haddaa soo saartay, haddaad u ekaatay nin istoosinayo oo rabo wixii inuu wanaajiyo, iyadoo ilaa 10 kursi oo maanta dhibaato ay ka taagan tahay. Ninka adiga kugu xigo oo Takabaru, ninka Itoobiyaanka ah oo nin ciidagale ay isku yihiin, kursiga qabiilka lafaa loo kala leeyahay. Aniga hadda saddexaan ku leenahay meesha. Aniga keyga haddaan koo kaloo qabiil kalena aan kusoo darsado, hartay Abgaal ah, caqliga ma isiinayo. Ninkan kursiga uu hadda haysto, kursigiisa waa in lagu noqdaa. Ninka la leeyahay Takabaru Mahad Guuleed, kursigiisa waa in lagu noqdaa. Barkee kursigaas iskama laha. Kuraasta oo dacwada gashay, sidii ninka la leeyahay oo ahay baarlamaanka labaadkii ahay oo ka soo qaaday Towfiiq, ka soo qaatay kursiga Puntland oo kan sida Galmudug, kaasoo kale waa in lagu noqdaa. Markee wax nidaam ahoo lagu helay haba yaraatee ma jirto. Maxaa u suubi weysay waxaad sagaalkan qodobaad hadda soo saartay? Maxaad u sameey weysay marka hore? Nidaamka kan u ahay macnaha in ay dadka iska leh odayaashooda ay shiraan, labada oo ah sheegaysa oo ah maxaa la dhahay bulshada rayidka ah ay arkaan odayaasha markay meesha soo yimaadaan, dadka ay soo xulaan, dadkay soo xuleen magacyadooda lasoo hormariyo, hadhow la yeeriyo, sida hadda aad sheegaysid oo dhan meesha ay yimaadaan, maxaa la saxaafad ay timaado, la arko, dad kormeere ay yimaadaan. War marka hore maxaa intaas waaba ogeed, intaas waa lagu heshiiyey, waxaa u sameey weyse? Markaad hadda leedahay waxyaan samaynaa, beenloo baa tahay, beenloo baa tahay. Haddaa weli tricks kalaa wadaa, haddaa rabtaa waqtiga inaad sii dheeraysid. Ujeedadaada waxaa la fahmay, ujeedada la fahmay waxa waaye waxaa rabtaa inaad iska joogtid Maxamed Abdullahi Farmaajo, garab ka joogtid. Annaga waxaan ku leenahay, dhibaatada markay bilaabanayso mas-uuliyaddeeda adaa iska leh. Ninka wax lagu wareejiyey waa adiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta eeyihiisa oo dhan waxay leedahay, annaga maxaana laga rabaa? Waxaa lagu wareejiyey asagaa lagu wareejiyey. Maanta waxaa dhacday in lees xoogo oo macnaha xoog cad ay yimaado. See ku timid Lafta Gareen inuu awood ku yeesho oo adiga kaa awood badan yahay oo ra-iisul wasaaraha? See ku dhacday macnaha guddigiisa doorashada inay ka awood badan yahay kan federaalka? Macnaha waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Aniga waxaan ku leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, haddaa wanaag rabtid, wixii oo si fiican loo doortay sida Muuse Suudi oo kale iyo wixii la doortay waaba la doortaybu, laakiin waxaan kale oo xataa si fiican loo soo doortay waa loo soo doortay, laakiin inta farta ku jirto oo dacwada ku jirto aad ansixiseen, sidii ninka la leeyahay, maxaa la dhahay, Mahad Guuleed oo kale, tiis waa in lagu noqdaa, waa in lagu noqdaa. Mahad Cabdallo oo kale waa in lagu noqdaa, markee dadkiyaa soo taagan. Marka haddaa wanaag rabtid, waddankan doorashada hore u sii socoto, aniga ma diidanin. Odayaasheenna waxaan leenahay doorashadii ha socoto, laakiin ha kaa muuqato in ay wixii wanaag lagu dhameeya, wixii nadiif lagu soo doortay lagu soo doortay, okay waayo, wixii lagu soo dooranay in dib loo doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.